Qole suufiya la dagaalantay iyo qole suufiya saatiri iyo suufiya maxay mas noqotay iyo wax yar waxaa ku yar jira itlaaqaas inaan iska waanino kulligeenba, aniga isaga iyo kulliga walaalaheenba. Itlaaqa marka la itlaaqayo suufiya sidaa ah waa laga fiican yahay, lianna tasawuf alislaami, tasawuf cilmu raqaa'iq baa la yidhaha. Imaam Ibn Taymiya raximah llah kitaabkiisa mashhuurka ahee Fataawiga, juska 11aad, ma garanaysaa, uu kaga hadlay, waa mujalad kaamila, wuxuu kaga hadlay asuufiya walfuqaraa. Khulaasat lkalaam wuxuu kusoo koobay nimankaas suufiyada la yidhaah inay saddex qaybood yihiin. Qaybo waxa weeye buu yidhi suufiyat alxaqaa'iq, oo waa rag ahlu xaqiiqo ah oo ahlullaahi ah, oo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin sidiiqu hadihi alumma fi hada alfan. Si wuxuu yidhi fanni kastaba sidiiqiinu leeyihiin, oo haddii la yidhaha cilmiga sidiiqiin ay leeyihiin, oo mujidaha jihaadka haddii la yidhaha rag sidiiqiin ku noqda ay yihiin. Kadalika zuhdiga iyo taqashufka iyo adduunyada oo layska naco oo Ilaahay la jeclaado, raggaa ku takhasusay iyaguna waa sidiiqu hadihi lumma, suufiyat xaqaa'iq buu bixiyey. Kuwa labaadna wuxuu yihi waa suufiyat alkhawaaniki aw alkhawaaniqi. Khaniq, khawaaniqdu waa jamcu khaanqa, waa kelima farisiya, waa meelo la xeryo la samayn jiray oo rag intay ku xaroodaan halkaas dikriga un ay ku jiri jireen, dikriga iyo khayrka un bay ku dhex jiri jireen, waana la quudin jiray, Ilahayna waa iska xusi jireen. Raggaa iyagana sheekhu Ibnu Taymiyaan ka hadlaya hadda, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ma uusan cayin, waa fiican yihiin buu yidhi hadday iska ilaaliyaan, yani inay xuduudda sharciga ay iska ilaaliyaan. Iyagana muusan, kuwaasna sidiiqiin buu ku tilmaamay. Qaybta saddexaad waa rag dharkoodii oo kale xidhay, isu ekeysiiyey, laakiin aan iyaga shaqo ku lahayn, oo mubtadiciina oo daalliina oo beliya baas oo dhan intay keensadeen xaggiina midabkooda oo kale iyo isu ekeysiiyey, ma garatay? Marka raggaas weeye buu yihi ragga haleeyey ee ku ciyaaray. Wa ilaa meesha ay ku intahooto salafu saalixa, Aljunayd ninkii la ohan jiray raxmatullaahi calayhi iyo sheekhiisii Sheekh Almuxaasibi, waa sheekhii Alimaam Axmed ibni Xambal raxmatullahi calayhi. Markii loo sheegay, loo tilmaamay, la yidhi imaamkaasaa jooga, sheekhaas Muxaasibi, oo halkaasuu xalaqo ku leeyahay, buu habeen u dhakaday inuu dhagaysto, isumana sheegin inuu Axmed ibni Xambal yahay. Marka wuxuu yidhi ninkii ka hadlayay kitaabkan Risaalat Lmustarshidiin ayaa awalkeeda Sheekh Cabdilfatax Qudda halka uu ku tilmaamaya, wuxuu yihi Sheekh Axmed ibni Xambal iyo tilmiid la socday ayaa u dhageystay habeenkii darsigii uu sheekha uu aqrinayo oo raqaa'iqa ku saabsanaa, raqaa'iq alquluub. Yani raqaa'iqda waxaa loo jeedaa waxyaalaha qalbiga jilciya, Ilahay jacaylkiisa iyo aakhire iyo jannada iyo naciimka iyo khayrka iyo adduunyada zuhdigeeda iyo taqashufkeeda, ma garat? Markaasuu wuxuu yidhi habeenkii markay tageen bacda salaati alcishaa taqriiban ilaa nisfi alleyl waa la aamusnaa, ardadu waa aamusnayd, sheekhaasna waa aamusnaa, Sheekh Axmed ibn Xanbalna dadku ku dhex jiraa, isma sheegin, waa la aamusnaa. Bacda muntasif lleyl buu hadal bilaabay. Hadal markuu bilaabay baa oohin bilaabatay, xataa uqmiya wa ugshiya cala alimaam Axmed ibni Xambal. Axmed ibni Xambal waaba suuxayba, hadalkii raxmatullahi caleyhi buu la suuxay. Falama afaaq, markuu soo kacay ayuu ardaygiisi yidhi: "Inakeen, weligeyga ninkan dadkan oo kale ma arag, wamaca dalika kugu naseexayn maayo in aad ardada aada raacda," buu yidhi. Marka markay fasirayaan oy leeyihin kugu naseexayn maayo, ardaygiisi muxuu saa u yidhi? Bimacnaa ardaygiisan wuxuu u arkayay nubuuq cilmiga inuu gaari karo, oo hadduu sidan u jeedsado, ma aha inuu dhaleecaynayo xalay oo dhan intuu fadhiyey oo uqmiya calayhi oo kada oo hadda u dhaleecaynayo maaha, ee wuxuu u jeedaa adigu maadaama Ilaahay uu ku waafajiyey in aad sidiisoo kale de sida Axmed ibni Xambal oo isku darsaday taqashufkii iyo zuhdigii iyo tasawufkii saxiixa ahaa iyo cilmigii oo kaleu la rabaa, taasuu la doonaya. Marka saas awgeed kuma arkayo buu yidhi. Waa arrintaasi tacliiq buu ka bixiyey Sheekh Cabdilfataax Abu Quda. Marka waxaan uga jeedaa ragga uu ka hadlayay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya waa raggaa weeyaan. Sidaas awgeed baa waxaa fiican in had iyo goor markaan ka hadlayno niman dambe oo soo baxay oo balaayo kalesta ku darsaday oo diin aan jirin intay iska keeneen wax iska sheegtay ayaa magaca ku ciyaaray.
Magacaasay ku ciyaareen. Lilahi alxamd, intaasaan rabaa inaan sheego. Alaslu, haddaad maqashaan dadkii hore saalix, xataa sanadka axaadiidta waad ku arkaysaan, asaaniidda ragga waaweyn, Bukhaari wagayruhum, waad ku arkaysaa fulan fulan asuufiy baad ka helaysaa fi sanad ala'ima. Marka lafdigaas asalkiisu lafdi fiican buu ahaa, ujeedo wanaagsanna wuu lahaa, dad wanaagsan oo saalixiinna waa loola jeeday. Laakiin markii dambe dad qulubaagadi iyo balaayo aan jirin iska samaystay ayaa markii dambe magaca ku ciyaaray. Horta saa loo ogaado insha Allahu tacaala. Itlaaqana han iska ilaalino, alidlaaq laysa ayib, lianna dadkii hore ee saalixiinta ahaa ee magacaas la baxay dad aad iyo aad u wanaagsan bay ahaan. Soomaalidana sideedaba inaad la socotaan, jiilkiinaan hadda saxwada kusoo koray ma aqaan, laakiin dadkii hore ninka ay ku arkaanba cibaado badan iyo hebel suufiyu noqdee la odhan jiray. Hebel waa suufiyo, suufi buu noqday, ma taa mise maha? Beri Xamar markii lana xiray oo xabsiga aan ku jiray oon ka soo baxnay, waxaa ila socday markaa anigii waxaan ahay nin la odhan jiray Maxamed Cali Daahir oo buugaag qori jiray, subxaana Allahi mahaddaan kristaamoobi karaa iyo marka nin dowladda wuxuu ahaa meelo maareeyo warshada biraha iyo saasuu soo maray. Marka qofka la sii daayo 8 bilood iyo bar meelahaas baanu ku xidhnay. Marka intaa uusan guriga tegin waa inuu odayga soo maraa, madaxweynaha waa inuu soo maraa, lala dardaarmaa oo wax loo sheegaa oo la yidhaha sidan waaye. Haddii maaragtay fagfag la arkana meeshii baa agtaalo dib baa loo celinaya mogta. Marka waxaan xusuustaa markii uu nala hadlayey Maxamed Cali Daahir, wuxuu ku yidhi: "Nin fiican oo kacaanaad ahayd oo waddanka u shaqeeyo, beryahan dambe aad suufiyowday." Saasuu ku yidhi, "Beryahan dambe ayaad suufiyowday oo waxaan qorqoraysaa oo kada oo yani xoogay canaana uu leeyahay, yani waa suufiyowday oo marka waa suufiyoobeen. Marka salaada iyo masaajidkii marka qof ku xirmo, hebel waa suufiyoobay baa la oran jiray. Saasaad waxaad u garanaysaa asla alkalima cinda Soomaaliyiin inay kelimad fiican ay tahay, meel fiican ay ka soo jeedaan. Tawfiiqda Allahna waafaji.